Asalaamu calaykum, door wanaagsan dhegaystayaal. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada Somaliland oo toddobaadkii saddexaad duqeymo xoogan ka wada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo si adag uga hadlay dagaalka iyo duqaymaha ka socda magaalada Laascaanood.
Guddoonka Golaha Shacabka oo sheegay in aan loo kala hari doonin sidii loo badbaadin lahaa dadka reer Laascaanood oo toddobaadyo ay ku socdaan duqeymo iyo dagaal toos ah.
Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka digay muddo kororsi ay samaysato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in koonfurta gobolka Mudug ay ku qabteen shabakad Shabaab ah oo dhac u geysatay raashin loogu talagalay dad rayid ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun dil ah ku riday askar ka tirsanaa ciidanka dowladda.
Tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho.
Ruushka oo ku goodiyey inuu ka jawaabayo go'aanka soo baxay Netherland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 20-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaana warkeena soo saaray.
Aan ku horeynay, ciidamada Somaliland ayaa toddobaadkii saddexaad waxay duqaymo xooggan ka wadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona xaaladda laga dayrinayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana xaaladda Laascaanood ay dhankooda si adag uga hadleen. Xogahan waxaa soo koobaya Shucayb Maxamed Daahir.
Dagaal culus ayaa aroornimadii saakay waxa uu dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana laga maqlayaa daryanka madaafiicda culus oo Somaliland ay ku garaacayso gudaha magaalada. Sida ay xaqiijinayaan ilo deegaanka ah, waxaa magaalada Laascaanood weli ku dhacaya tiro madaafiica oo ay la dhacayaan ciidamada maamulka Somaliland. 15 maalmood oo xiriir ah ayay Somaliland la dhacaysaa Laascaanood madaafiicda, kuwaasi oo bartilmaameedkoodu uu yahay guryaha shacabka, isbitaalada iyo masaajidada Laascaanood ku yaala. Cabdikariin Maxamed Cabdiraxmaan oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay inay si gaara ciidamada Somaliland duqeymaha ula beegsanayaan isbitaalada, masaajidda iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa raaciyey in madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ay qaarkood mar kala dhaawaceen dad markii horeba ku dhaawacmay duqeymaha iyo dagaaladii maalmihii dambe ka socday magaalada.
Duqayntii awalba ka dhici jirtay ee beryahanba nimankaas Somaliland ay u caadaysteen magaalada baa socota. Waagu markuu bariyey salaada subaxoo lagu jiray duqaynta bilaabeen siday awalba u bilaabi jireen. Ilaa iyo iminkana way socotaayo ma kala goyn. Dagaal kale oo hadda socda ay ma jiro aan duqayntaa ka ahayn. Dadku badiba way iskaga kaxeen magaalada. Dad uun waxaa jooga, waxuun ciidan iyo wax la halmaalo uunbaa jooga. Maatadii iyo wixii ka bixi karayay laga kaxayn karayay carruurihii waa laga kaxeeyey. Intaasun baan kuu sheegi karaa hadda. Dadka deegaanku dee dad hubkan ay nimankani haystaan haysta ma aha. Waxaa keliya maxaan dhahdaa ay awoodaan waa inay isdifaacaan oo magaaladooda difaacdaan. Duqeymaha khasaare badan baa ka dhashay, guryo badan baa gubtay, cusbitaaladii baa la duqaynayaa. Shalay ugu dambeysay cusbitaalka weyn ee magaalada, korontadii magaalada maadaama ay go'day, solar baa u shaqaynayay. Solarkii baa shalay ugu dambeysay ka burburay oo maxaan dhahdaa duqeymuhu saameeyeen oo ay galaafteen. Cusbitaaladii baa la duqaynayaa, masaajidii baa la duqaynaya, guryihii baa la duqaynayaa. Waa waxaan loo meeldayin. Dhaawacyo ayay maxaan idhaahdaa ku dhintay duqaynta laftarkeeda ugu dhintay. Haddeer markaa waxay keentay wax allaale wixii dhaawacyada jiifin ah inaan magaaladaba la keenin, laga qaado magaalada la dhaafiyo. Garowe oo iyada hawd laga wareejinayo Garowe loo qaado, iyaga laf dhaawac inuu buuxay qaarkood jidka kusii dhintaan. Garaadadu dee dadkuun bay la mid yihiin, shacabkooday la mid yihiin, magaaladooda inay difaacdaan baa ka go-an. Sidii wax soo gaadhayaana Ilaahay intuu ugu talagalay unbaa wax.
Inta kale ee waxa weeyaan joogtaana waxay ku talagelayaan magaaladooda inay difaacdaan. Ciidamada Somaliland waa laga saaray magaalada dagaalku intuusan, maxaan idhahdaa, sidan noqoninba xilli horaa laga saaray. Wixii intaa ka dambeeyey weeraray soo qaadayeen. Weeraradooda markaa taliskooda Gooja Cadde meel la yidhaahdo oo magaala guryaha shisheeya ilaa 10 kilomitir baa iyaga saldhigooda ugu weyn oo u ah batalyanka waxaa loo yaqaano ciidamada saldhigooda ah. Laakiin dhinaca bariga xigta ayay joogaan ciidamadoodu ilaa buurtiiska dhankeeda shishe oo dooxooyinka ka hooseeya ah ilaa buuraha ka dambeeyay joogaan. Marka intaas iyaga difaac uga xidhan yahay, halkaasayna magaalada madaafiicda kaga soo garaacayaan. Ciidamada shacabka ee magaalada difaacayaana waxay joogaan wixii magaalada goonya meersan iyaga difaac uga xidhan yahay, magaaladooda ka ilaashanayaan ina, maxaan dhahdaa, nimankaas usoo gudbin Somaliland.
Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hadlay kulanka golaha ayaa waxay si kulul uga hadleen duqeymaha joogtada ah ee ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood. Waxaana xildhibaanada hadlay ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Bidhaan iyo Xildhibaan Cabdirasaaq.
Mudanayaal iyo marweyin, sida aad la socotiin xaaladda magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay xusuuq bulsho, barakicin iyo burburi hantiyeed oo ujeedka ugu weyn ay ahayd dad Soomaaliyeed oo doonaya midnimada Soomaaliya in la leeyahay maxaad u doonaysaa midnimada Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu si wacan uga hadlay, haddana xaaladda magaalada Laascaanood hadal keliya ma bogsiin karo. Waxay u baahan tahay in la qaado tallaabooyin dheeri ah si loogu gurmado ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa inaynu, mudane guddoomiye, sidii looga qaadi lahaa ciidamadaas magaalada duqeynaya baarlamaanku uu qaraar ka soo saaro, dadka barakacayna sidii loo caawin lahaa iyadana in qaraar laga soo saaro. Way ku mahadsan yihiin waxgaradka Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee ka hadlay. Innagana mas-uuliyadda ayaana faraysa inaynu uga hadalno si positive ah. Shuruuc baynu ansixinaa, sharciyada baaxaddooda markaynu akhriyanana waxaa ku qoran dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii dadkii la laynayo, shuruuc ayaa intifaacsan doona. Marka si aynu u badbaadino ummaddeenna, waa inaynu runta ka hadalnaa, waxyaabaha ummadda iyo dembiyada ummadda laga gelayana aynu u hadalnaa. Haddaynaan dad Soomaaliyeed oo la dilaya aynaan odhan karin hebel baa dilaya, ma garan karo dowladnimada Soomaaliyeed meeshay gaari doonto iyo sida aynu dowladda Soomaaliyeed uga shaqayn doono.
Saad la socotaan, waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu diidayo dilal qorshaysan oo magaalada ka dhici jiray. Mudaaharaadaas waxay bilaabmeen 28-kii Disembar sanadkiina dhaafay. Mudaharaadyadaas oo dadku ay ku sheegayeen cabashadooda ah dhibaatada magaalada ka jirta. Mudaharaadyada waxaa lagu laayay dad tiro badan oo kor u dhaafayay 27 qof, dhowr boqol oo qofna waa lagu dhaawacay. Dadkii halkaa ku dhintay ama ku dhaawacmay lambarkooda oo tiro badan waxaa qirtay oo sheegay inuu laayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Markaa kabacdi waxaa magaaladii gacan kuhaynteeda la wareegay dadkii shacabka ah ee mudaharaadayay iyo odayaashoodii dhaqanka.
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo duqeymaha joogtada ah ayaa ah mid weli sii socda, iyadoo Somaliland waxgaradka iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ay ku sheegeen inay yihiin kuwa nabaddiid ah, iyadoo sidoo kale ciidanka hubeysan ee SSC iyana ay ku tilmaameen inay yihiin ciidamo argagixiso ah oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Somaliland.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka hadlay arrimaha Laascaanood ayaa sheegay in aan loo kala hari doonin sidii loo badbaadin lahaa dadka reer Laascaanood oo toddobaadyo ay ku socdaan duqeymo iyo dagaal toos ah.
Waxaana diyaar u nahay in maaragtay wax allaale ummaddaas walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday loo xalin lahaa. Wixii karaankeena wax lama hari doono. Haddana weliba waa lagu mashquulsan yahay. Marka hore barnaamij waxaa jiray, yacni si guud ah walaalaheen Somaliland iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed in wada hadal oo wixii hoogoona kala fogeeyey, walaalayaal ma kala ahaan karna, maxaa la sameeyey, qorshe noo socotay. Dhacdadaana dhacday ayadana aad iyo aadaan ugu xunnahay. Horta Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay dadkaas walaalaha ah dhaxdooda maslaxa iyo wanaag Ilaahay dhigo. Annaguna waxaa maaragtay naga go'on wax lama hari doono insha Allahu wixii walaalaheen aan ku dhexgali lahayn ummaddaas maaragtay dadka dhibaatada gaareen loo gurman lahaa.
Anagoo shirka u fadhiisanay, anigo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha anagoo shir u fadhino, safar degdega madaxweynaha soo galay, asigana waa soo laabtay. Wax allaalo wixii aan qaban karno oo dadkaas ehelkeena badbaadadooda ah looma kala harayo. Marka ogaada, yacni waad ogtihiin deegaanadan hadda arrinta ka socoto oo yeer maaragtay deegaanada kale waa ka bedelan tahay. Horeya siyaasad oo maaragtay aan rabnay si loogu gudbo walaalaheeni anagu maaragtay yani wixii na dhexgalay looga gudbaa lalahaaba horey u jirtay, taas nooga taa koleera nagu noqotay. Haddana yani runtii dadka markaan isla hadalnay dhammaantood waxay ogol yihiin in wixii walaaltinimo aan ka geysan kar aan ka geysano. Marka Laascaanood nambar 1 ay noo tahay sidii xalkeeda loo gaari lahaa, shacabkaas Soomaaliya dhibaatada ugu bixi lahaa, uma kala harayno.
Hadalka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa imaanaya iyadoo 28 xildhibaan ay mooshin ka keeneen in baarlamaanka uu ka hadlo arrinta Laascaanood, gurmadna la gaarsiiyo dadkaas.
Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sharci darro waxa ay ku tilmaameen muddo kororsiga loo sameynayo hay'adaha dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkan faahfaahinaya.
Xisbiga Himilo Qaran uu madax ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka soo horjeestay waxa uu ku tilmaamay muddo kororsi la damacsan yahay in loo sameeyo hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga ayaa lagu yidhi wuxuu gebi ahaanba xisbiga ka soo horjeedaa muddo kororsiga nooc walba uu ahaado ee loo sameynayo hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ilaaliyaan sharciga islamarkaana ka fogaadaan tallaabo kastoo muddo kororsi ah keeni kara. Waxaa maalmahan dambe la hadalhayay soo jeedin ku aadan in muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Qoraalka ayaa la sii raaciyey in xisbiga Himilo Qaran wuxuu aaminsan yahay in fikradda kororsiga muddoxileedka in ay taas tahay kalsooni daro iyo cabsi ay qabaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalka. Waxaana habboon in hoggaanka dalka heerkiisu kala duwan inay ku kalsoonaadaan bulshada islamarkaana ay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed ayagoo aanan ku mashquulayn muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee madaxda dowlad goboleedyada. Qoraalka xisbiga Himilo Qaran oo aad u dheeraaya sidoo kale waxaa lagu sheegay in fikradda muddo kororsiga ay ka timid magaalada Baydhabo kadib markii 10 bilood loogu daray madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaasna lagu beeqaamin doono dhammaan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha kale xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta xukun dil ah ku riday askar ka tirsanaa ciidanka dowladda. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay laba xukun sane oo ka tirsanaa ciidanka xoogga, Cali Cumar Axmed iyo Muuse Cali Nuur. Cali Cumar Axmed ayaa Muuse Cali Nuur u isticmaalay dilka marxuum Yuusuf Cabdi Axmed oo mar hooyadii qabi jiray. Waxa uu Cali marxuumka kula dooday in dhaxal ka dhexeeyo, laakiin reeraha si hoose u xaliyey oo murankaas waxba kama jiraanka ah meesha ka saaray. Cali iyo Muuse ayaa u baxay Oktoobar 19-keedii sanadkii tegay dilka marxuumka. Waxa ay ka qaateen $17,300 ka hor inta aysan nolosha ku dhaafin beertiisa oo nambar 50 ku taal. 15-kii bishan Februari ayay maxkamadeyntoodu soo dhammaatay, waxaana maanta lagu xukumay Cali Cumar Axmed iyo Muuse Cali Nuur dil toogasho ah oo qisaasta marxuum Yuusuf Cabdi Axmed, sida warbaahinta uu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kordhisay fulinta dilalka toogashada ah ee horay u riday, taasoo aad loo soo dhoweeyey. Si kastaba, waxaa weli xabsiyada dowladda ku jira askar kale oo dilal geystay iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyaguna sugaya in la geeyo tiirka cadaaladda maadaama la xukumay.
Mahadsanid Deeqa. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ay koonfurta gobolka Mudug ku qabteen shabakad dhinaca maaliyadda u qaabilsanayd Al-Shabaab. Qoraalkan waxaa lagu shaaciyey in maleeshiyaadkan lagu qabtay inta u dhexaysa deegaanada Xinlabi iyo Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug kadib howlgalka ciidamada ay halkaasi ka sameeyeen. Shabakadan oo la shaaciyey in ay gaarayaan 5 xubnood ayaa lagu qabtay raashiin ay ka dhaceen dad rayid ah iyo gaari ay wateen, sida lagu sheegay Qoraalka ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo cunaqabatayn lagu soo rogay deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobollada dalka Al-Shabaab.
Tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana faahfaahinaya warkan.
Tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, iyadoona tartankan lagu furi doono degmooyinka Dharkeeley iyo weliba degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Balcad waa sanadkoodii labaad oo ay ka qaybgalayaan tartankan xiisaha badan ee degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir, waxaana la ciyaari doonaan degmada Dharkeeley oo ah kuwa difaacanaya tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Markaynu eegno 3da galabnimo qadar 30 daqiiqa waxaa ee halkaa ka dhici doona kulanka furitaanka Engineer Yarisow Stadium ayuuna ka dhici doonaa, iyadoona tartankan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir uu yahay sanadka mid aad u xiiso badan. Markaynu eegno waxaa ka qaybgalaya degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad sida degmada Dharkeeley, degmada Kaxda, Gubadley, Boondheere, Daarusalaam, Warta Nabadda, Xamar Jajab, Hiliwaa, Waaberi, Dayniile, Yaaqshiid, Kaaraan, Shibis, Cabdicasiis, Garasbaaley, Shangaani, Wadajir, Hodan, Xamarweyne iyo weliba degmada Howlwadaaga. Haddaba kulankan xiisaha badan waxaa lagu daafuri doonaa degmooyinka Dharkeeley iyo weliba degmada Balcad. Taariikh ahaan laba jeer ayay kulmeen, iyadoona degmada Dharkeeley sanadkan ay dooneyso in mar kale meel fiican ay ka gaaraan, halka degmada Balcadna iyagana sanadkan ay doonayaan in wareega guruubyada ay soo dhaafaan.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa KNN.
Markana akhbaaraadkii caalamka. Waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Jim Carter oo ah 98 sano jir, kadib markii laga saaray isbitaalka islamarkaana lagu celiyay gurigiisa. Carter oo ahaa madaxweynaha Mareykanka intii u dhexeysay sanadihii 1977-dii ilaa iyo 1981-kii ayaa ah madaxweynaha ugu da'da weyn madaxweynayaashii hore ee nool, wuxuuna mar ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, wuxuuna degan yahay tuulada Plains ee gobolka Georgia oo ah meeshii uu ku dhashay oo uu ka ahaa beeraley loos tacbada ka hor inta aanu noqon guddoomiyaha gobolka Georgia, isaga oo markii dambe halkaas ka bilaabay ololihiisa musharaxnimada madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga.
Da-da madaxweynihii hore ee Mareykankana waa 98 jir. Ruushkana haddii aan eegno dhankooda, waxa ay ku goodiyeen inay ka jawaabi doonaan go'aanka soo baxay Netherland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia waxa ay sheegtay in ay ka jawaabi doonaan go'aankii dowladda Holland ay sheegtay in ay ku dhimi doonto tirada diblomaasiyiinta Raashiyaanka ah ee ku sugan dalkooda. Qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxaa lagu xusay in ay dowladda Netherland siin doonaan jawaabta ku habboon ee go'aankii ay ka qaateen ergada diblomaasiyiinta Russia. Shalay ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Netherland ku caddeeyeen go'aanka lagu yaraynayo tirada diblomaasiyiinta Ruushka ah ee la shaqeeya ama ka shaqeeya gudaha dalkooda. Warbaahinta Netherland waxa ay soo wariyeen in 10 diblomaasi oo Raashiyaan ah la masaafurin doono muddo 2 isbuuc ah gudahood.
Guud ahaana warka duhur aad kala socoteen shabakada wararka ee Kulmiye waa inaga intaa.